Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega oo quusa. Mucaaradkii Soomaaliya dadkii iyo dowladdii ayay isku direen, kadibna waa ka kala dhex baxeen ama waa ka dhex baxeen. Dalal kale oo shisheeye ayay iskaga raaxaysanayaan oo ay ku baashaalayaan, sidoo kalena waxay indhaha ka daawanayaan dadkii shacabka ahaa oo sidan loo dhibaataynayo oo lagu tumayo qoryaha afkooda, in xabad lagu dhufto wax yar ayay dadku u jiraan. Ma la dhihi karaa mucaaradka Soomaaliya waxay ka ganacsanayaan dareenka iyo sidoo kale carada shacabka Soomaaliyeed? Markii dowladdii iyo shacabkii ay iska hor keeneen, dalka ayay isaga baxeen, hal xaboo ka midana magaalada ma joogo. Arrintan waa arrin quusa, dadkuna ay u arkaan halistii ugu weyneed. Mucaaradkana qof dambe oo Soomaaliya oo aamini doona ma jiro. Sababtuna wax kale ma, mucaaradkii Soomaaliya ee labadii isbuuc ee lasoo dhaafay siyaasadda karkarinayay, dowladdana luuqa geliyey, sidoo kalena halis kusoo wajahay, maanta dalalka dibadda ayay iska joogaan oo Nairobi, Istanbul, Qaahira iyo magaalooyin kale oo Yurub ka tirsan ayay ku baashaalayaan ama ku raaxaysanayaan. Dadkii shacabka ahaana sidan ayaa loo gelayaa oo banaanka ayaa loo tuuray. Ku darso, muddadii yareed ee ay hadlayeen, dowladdu cagafta waa xaraystay, guryaha ayay gelisay, lama sii arag cagaf meel duminaysa, ama waa yareedoo 1% ayay ahayd. Laakiin markii mucaaradkii ay aamuseen, dowladdiina cagafteedii waa la soo baxday, iyagiina waa aamusan yihiin oo ma hadlayaan. Arrintan ayaa soo korortay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawadayaal. Mucaaradka oo lagu xamanaya inay qaateen laaluush, dhowr nin oo la sheegay inay lacag ka qaateen dowladda ayaan magacyaashooda kuusoo bandhigaya. Siyaasiyiinta Soomaalidu inaysan weji lahayn ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawade, ka aragti dhiibo, sidee u aragtaa in shacabkii iyo dowladdii markii laysku diray oo la arkay inay isdagaaleen, xaaladuna ay quus ku dhowdahay, gebi ahaanba ay mucaaradka ka siibteen? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawada igula wadaag. Muuqaalkan ha sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya dowladda iyo dadka shacabka ah waa iska hor keeneen muddo yar oo caasimadda ay ka qaylinayeen, sidoo kalena dadka ay isugu yeeranayeen oo ay lahaayeen dadka waa in laga leexdaa guryahooda ee iska deganaadaane. Dowladdu cagafteedii waa xaraysatay, baakin ayay gashay. Markii ay dalka ka baxeen, intay laaluush qaateen, cagaftii dib ayaa loo soo saaray. Sidan ayaa ka daacad oo caasimadii Soomaaliya maanta ka jirta. Waa xaalad quusa, jahawareera, aan la sii eegan karin dabcan. Hadda eeg mucaaradka, rag mayal adag oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif ay ka mid yihiin ayaa ku jiray oo la aaminsanayn inay sidaas ku aamusi doonaan. Cabdiraxmaan dabcan waa joogaa, waa taagan yahay, laakiin mucaaradkii kale lama arko, ma soo hadlayaan, waa aamusan yihiin. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan oo aan ahayn inay laaluush qaateen? Laaluushii qaateen aan dhahaynaa dabcan. Sababtu wax kale maaha, dalalka diriska ayay joogaan, Nairobi ayay joogaan, Qaahira ayay joogaan, Istanbul ayay joogaan, waa baashaalayaan. Dadkii shacabkaana sidan ayaa loo gelayaa. Dowladdii waxay samaynaysaa, waa ka faa'iidaysanaysaa intay dalka ka maqnaayeen raggan, oo waxay leeyihin ama waxay leedahayba mucaaradkii balaaya qabeenkaa waa naga tageene, yaa naga kiina celinaya. Wax sidaa loo fasirta ayay samaynaya. Gaar ahaan si gaara beela ayaa loo beegsanaya, waa Habar Gidir, Abgaal, Murursade, waa beelihii magaalada deganaa. Xaaladdu meel jahwareer ayay sii maraysaa. Adiga aragtidaada daawade, maxay ka dhigan tahay in mucaaradkii dadkii iyo dowladdii ay isaga dhex baxeen, iyagoo la ogaa inay abaabul aan samaynaynaa, banaanbaxaan qabanaynaa, warkooda ugu dambeysa dadka inay meeshaas kaga dhex baxaan? Maxaa keenay? Ku darso, markii ay banaanbaxa waa dhigaynaa yidhaahdeen, dowladdu waa yaabtay ama halistay u arkaysay. Saddex mar ayaa laga baajiyey oo gerka la qabsadoo la bariyey, laakiin shuruud inay ka dhigaan ayay heday inay faylka dowladdu ay xirto, waa faylka dhulka. Tolow ma dhowr boos ayaa dhag lagu yiri oo gacanta laga saaray? Jaabka miyaa gacanta loo geliyey? Lama ogo, laakiin waa aamusan yihiin, far ayaana ku gudan. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayaan inay soo hadlaan ragga aamusan ee aan magacyaashooda idiin soo sheegay, inay soo hadlaan, ay garab istaagaan dadka masaakiinta la barakicinayo, dadka la dhibaataynayo. Aragtidaada ila wadaag daawade, markana waxaad ila daawataa.
Sharcigani waa sharcigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin fursad u hesheen inaad soo akhrisaan oo aad xoogaa fahmad yar ka qaadan kartaan muhiimaddu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeenaba. Haddii aan xoogaa warbixinta idii dul maro, sharcigani wuxuu soo gaadhay Aqalka Sare bishii 10aad 2deedii 2024kii. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay bishii 1dii bishii saddexaad 2025. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku wareejiyey guddiga sharcigan kaalmo sharciyeedka guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee waqaafta, xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare. Anagu nagu soo wareegay 27kii bishii afaraad 2025 ilaa bishii 4tii bishii shanaad 2025kii guddiga ayaa ka howlgalay sharcigan iyo la taliyaasha iyo waaxda shuruucda ee aqalka. Falaqayn dheer iyo kalfadhiyo badan kabacdi ay wada yeesheen waaxda shuruucda iyo guddigu, isbedelo yar oon badnayn baa lagu sameeyey. 27kii bishii afaraad 2025 guddigu wuxuu u gudbiyey sharcigan kaalmo sharciyeedka dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga soo dhiibtaan aragtidooda. Ugu dambeyntii 17kii bishii shanaad 2025kii guddigu wuxuu qabanqaabeeyey dhegeysi dadweyne ay kasoo qayb galeen dhammaan dadweynaha sharcigan ay khusayso iyo xukuumadda, hay-adaha xukuumadda oo iyaguna sharcigan uu khuseeyo. Halkaa waxaa la isku wadaarsaday aragtidoodii iyo falaqayn dheer baa ka dhacday. Intaa ka bacdi guddigu wuxuu soo saaray falaqayntan hoosta ku qoran. Kow, qodobka labaad, qeexidda farqadda labaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana laga dhigay kaalmo sharciyeed aasaasi ah. Sharcigani wuxuu adnan in yar idin yara micneeyo, laba arrimood buu taabanayaa. Waa kaalmo sharciyeed, saad fahmaysaan, waa kaalmo sharciyeedka, waa legal aid. Marka laba legal aid baa kala jira: mid waa primary legal aid, midna waa secondary legal aid. Waa kaalmo sharciyeedka koowaad iyo labaad. Ka koowaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Waxay ka dhigan tahay qof walba u baahda talo sharci ama waraaq sharci in loo qoro wuu tegi karaa xafiisyada loo cayimi doono inay kaalmo sharciyeedka bixiyaan, iyadoon loo eegaynin backgroundkooda, meelay ka soo jeedaan, jeebadoodu intay la eg tahay. Aniga iyo adiga iyo qof walba waa loo siman yahay inay tagaan oo ay helaan free legal aid. Halka sharciga xeerka labaad, secondary legal aidka, loola jeedo kaalmo sharciyeedka inuu macmiilku helayo taageerihii lagu taageeri lahaa in qofkaa lala hortago maxkamadda oo lagu taageero maxkamadda. Taas marka secondaryga la marayo, qofka waxaa loo eegayaa baahidiisa iyo inuu yahay qof nugul, qof baahan, qof u qalma in la siiyo taageerahaas. Taa qof walba uma xaq uma laha. Number 2, qodobka shanaad farqadda labaad waxaa lagu daray qodobka 34aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya. Saddex, isla qodobka shanaad farqadda saddexaad waxaa lagu daray dadka mutaystay. Waa tii aynu ka hadlaynay primary legal aidka. Qodobka number 4, qodobka sideedaad farqadda afaraad waxaa laga tiray, maadaama ay ku jirto dad fara badan, in ay sharcigu uu sugnaan u yahay qaabka kaalmo sharciyeedka xeerka labaad. Waxaa halkaa ku qornayd in qof walba uu mudan yahay. Marka waxaa laga tiray in qof walba, waayo qof walba ma mudna in la siiyo secondary legal aid. Shan, qodobka sagaalaad waxaa laga bedelay, waxaa iskabedel lagu sameeyey cinwaanka oo laga dhigay dhinacyada ka reeban xeerka. Lix, qodobka sagaalaad waxaa lagu soo koobay hal farqad. Toddoba, qodobka 10aad farqadda koowaad waxaa la bedelay tixraaca qodobka 11aad, waxaana laga dhigay qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Sideed, qodobka 11aad waxaa laga dhigay qodobka sideedaad.
Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqeyn iyo toosin. Qodobadaasi waxay ahayd qodobo isku soo noqnoqonayay, marka waa la isku hagaajiyey, siiqeyn iyo toosinna waa lagu sameeyey. 9, qodobka 15aad farqadda labaad xarafka da waxaa laga tiray shareecada, sababtoy tahay waxay ka hadlaysaa jaamacadda kuliyadda qaanuunka oo jaamacadda Soomaaliyeed ah. Marka magaceedu waxa weeyaan Kuliyadda Qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shareecada kuma jirto jaamacadda magaceeda. 10, qodobka 15aad farqadda labaad waxaa lagu daray insaanka, waxaana laga dhigay xuquuqul insaanka. 11, qodobka 16aad farqadda koowaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Isla qodobka 16aad farqadda labaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa looga tiray sida sharciga ku xusan, maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa xarun u gaara iyo guddi u gaara oo legal aidka bixiya. Marka maadaama gobolka Banaadir aan maqaamkiisii weli aan la dhammaystirin, guddiga federaalka ayaa ka shaqayn doona gobolka Banaadir, sababtaasaa looga dhigay. 13, qodobka 21aad farqadda koowaad xarafka xa waa la tiray. 14, qodobka 24aad xarafka ta waxaa laga tiray shahaado u dhigmata, waxaana laga dhigay shahaadada maamulka iyo maaliyadda, waa markii laga hadlayay dhisidda guddiga. 15, qodobka 24aad xarafka ja waxaa laga tiray hay-adda cadaaladda. 16, isla qodobka 14aad xarafka xa waxaa lagu kordhiyey sida si kama dambays ah. Mudanayaal senatariinta sharafta leh, mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa xoogaa inaan dub ugu yaro noqdo sharcigani muhiimaddu u leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed. Saan idiin sheegayba, waa sharcigii ugu horreysay ee bixinaya kaalmo sharciyeed oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci, iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo, in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan.